Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayna filimka lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, ayaan daawaday. Asxaabta kamid ah ayaa igu soo mention gareynaya, laakiin xoogaa mashquul iyo waxbaan iskaga jiray. Hadda ayaan fursad u helay, saaxiibayaal. Filimkan waa daawaday, waana ku raaxaystay, aad ayuuna u fiican yahay, saaxiibayaal. Asxaabta ila soo wadaagtay oo daawada i dhahdana waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaas iyo inka badan ayaa inka rajeynaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waa soo koobaa. Filimkan, saaxiibayaal, movie reactionka ah ka sameeyey waa uu u qalmaa. Weliba filimo fara badan oo muddooyinkan la daawaday ayuu aada uga fiican yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, markii L2 Empuraan loo fiiriyo xataa wuu kasii agdhowaanaa filimkan, waayo sheekadiisa aad ayay u fiican tahay. Familka nin oday oo bahalkii oo caruur ay u joogaan, oo weliba caruurooda 10 jir iyo wax ka badan ay yihiin. Sidoo kale dhibaato fara badan la kulmaayo dhanka booliska, saldhigga iyo waxyaabo fara badan. Waana nin darawal ah oo baabuur yar iska wata oo maskiin ah, saaxiibayaal. Haddaba ninka noocaas ah ayaa dhibaatooyin fara badan la kulmaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka, laakiin directorka habka ugu dhiga filimka ayaa waxay tahay hab Mohanlal oo ku qanci kara, saaxiibayaal. Xagal walba oo filimka uu ka qalloocan lahayba Mohanlal ayaa lagu toosinaa, saaxiibayaal. Markii la isdhaho filimka faraha ayuu ka bix rabaaba, Mohanlal ayaa lagu soo celinaa, dhag, filimka meeshiisu istaagaa. Hadda iyo kow ayaa waxaa u maleysaaba filimka in ooba kuu bilaabanayo oo macaan iyo hadda iyo kow ayuuba kuusii noqonaa. Marka sidaa darteed haddaadba aragtidba filimba markaa isdhahdid waa kasii niyadjab, markaa isdhahdid waa kasii niyadjabi rabtid, haddana soo laba kacleenaya haddaa aragtid, alla Ilaahay kaas lama tago, waaba la daawadaa, waana lagu raaxaystaa, saaxiibayaal. Aniga marka Mohanlal inaba caadi maha, saaxiibayaal. Kan 5 star u qalmaa xataa. Sababtaasna waxaa waaye, maxaa yeele dheh, filimkan habka Mohanlal loogu asaga dhan asaga lagu qoraa isleedaha filimkaba, asaga iyo familkiisa aa lagu qoraa isleedaha, saaxiibayaal. Sidoo kale atirishada 30 sano ka hor ee isugu dambeysay labadooda ee Shabana lagu magacaabo, ayadana inaba caadi maaha kaalinta ay qaadatay. War waxaan ku dhahay, filimkan qof walba oo kasoo muuqday inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Doorar yaryar ayaa filimkan ku jiro oo wax yaryar eh oo aan la fahmaynin, laakiinse markii filimka adiga aad daawanaysid oo kugu soconayo waad fahmaysid doorarkaas sirarka macnaha ay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka Mohanlal aniga, saaxiibayaal, waxaan siiyey 5 star ilaa four, afar xidig iyo bar ilaa iyo 5 star ayaan siiyey. Waa iskugu daray, waayo 5 star in la geeyo filimka waaba uu u qalmaba, saaxiibayaal. Yaanaan laga fiirinin action heer sare ah, meelo oo qurxan cinematography lagu duubay, meelo qurqurxan, waxaasa ka fiirina filimka sheekadiisa, contentiga, editingka iyo waxyaabaha asaga dhan ay kusoo jeedinayo oo filimka uu leeyahay. Sheekada familka, nin familkiisa ku ad adag, caruurtiisa saaxiib la ah, adigu wax allaala wixii famil la siin lahay ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Mohanlal marka waa uu ka baxsaday. Aniga sidaas ayaan waxaan ku siiyey 5 star, saaxiibayaal. Haddii aadan soo daawana, soo daawo, waa ku qancinaa maahane, weliba waad ku raaxaysay xataa weliba markaad daawanaysa, saaxiibayaal. Halkaasaa ugu tagno filimka lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo jira filim kale oo asagana tiyaatarada saaka la saaray ayaa jira. Waan iloobay filimkaas. Sanjay Dutt ayaa hogaamiye ka ah, halka Mouni Royna ay ku jirta, saaxiibayaal, iyo atoorayaal kaloo yaryar ah sida wiilka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Palak Tiwari wiilka lagu magacaabo iyo Mouni Roy iyo hogaamiyaal kaloo fara badan oo yaryara ayaa ku jira, saaxiibayaal. Laakiin waxaa ugu madax fiiqan ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt iyo Mouni Roy ayaa ugu madax fiiqan, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingkiisa wax nafla lagama helin oo wax laga hadli karaba haba yaraataahe ma ahayn, laakiin filimkan saakii tiyaatarada ayaa la saaray, saaxiibayaal. Aad ayaana loo soo dhaweeyey. Saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Saddex xidig iyo bar waa ay ku filan tahay filim Sanjay Dutt oo hogaamiye uu ka yahay, prime actor ah oo aadna loo ammaanayo, saaxiibayaal. Sheekadiisana waxay ku socotaa, saaxiibayaal, sheekada filimkan waa sheeko ruuxaan ruuxaan ah, qof jaceyl dartiis u dhintay ruuxaan u noqonayo, haddana qof walba oo jaceylkiisa uu ka tagana jecel inuu asaga weheliyo. Sidaa darteed marka waxaa sheekadan waxay ku socotaa, saaxiibayaal, Shantanu oo ah actorka lagu magacaabo Palak Tiwari ayaa gabar ay isjecel yihiin. Waxaa dhacaysa markii dambe gabadhii inay ka tagto. Gabadhii markay ka tagto, nin taajira ayaa wuxuu u ballan qaadaa inuu taleefanka lagu magacaabo iPhone oo u gado. Sidaa darteed ninkaas ayay ka raacaya. Waxaa dhacaysa marka dambe markii laga tago ninka odagaa Palak Tiwari, geed meesha ku yaala ayuu soo aadaa oo lagu magacaabo geedka bikrada. Aniga ma dhihinya geedka bikrada, macnaha warbixinta ayaa sida u qoran, geedka bikrada ayaa la dhahay. Geedka markuu meesha imaado wuxuu kala kulmaa, saaxiibayaal, gabar samada kasoo degaysa lagu magacaabo Anaya oo qurux badan ayuu la kulmaa.
Sidaa darteed waa uu jeclaana, laakiin u sheega maayo. Intuusan u sheeganin ayaa markii dambe waxaa la ogaanaya gabadhan inay ruuxaan tahay. Marka Abuheylo marka filimka cabsidiisa meesha ka bilaabay, Anaya oo Mouni Roy ah waxay jeceshahay ninkaa lagu magacaabo Shantanu oo Palak Tiwari ah. Yaa kala reebaahay ruuxaan reer aqrad oo qof bini aadana jeclaada? Yaa kala reebay? Alla ultaba markii dambe waxay wacanayaan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, wadaad dhanka ruuxaanta bixiyo oo reer aqraadkana la dagaalo, lagu magacaabo Baaba ayaa la wacaa. Baaba cid kale ma aha, magaciiya xataa la wataa, Sanjay Dutt waay. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt ayaa loo wacanaa. Markuu halkaas u imaadana hadda waxaa bilaabanayo dagaalka ruuxaanta iyo biniaadanka ayaa bilaabanaya halkaas, saaxiibayaal. Sharba ciidan qeyr xijaaban baa la dhihi, sharba ciidan qeyr xijaaban ma ahayd baasha ayada ahayd, waxyaabahaasaa lagu tuuranaya. Kadib marka filimku wuxuu ku socdaa waa bini aadan iyo ruuxaan dagaal u dhexeeya oo jacayl ah, iyo filimku asaga dhanba film comedy ah. Wixiisa dhan waa isku dheelitiran yihiin, waa comedy, waa shactaro, waa emotional waa leeyahay, jacayl waa leeyahay, wax walba filimka waa uu leeyahay, waa u dhammaystiran yihiin. Marka saaxiibayaal, marka sidaa darteed filimkan 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa, aad ayaana loo ammaanaya filimada tiyaatarada ka gadmaaya. Laakiin filimka ugu liita waayo markii laga reebo Retro, Hit 3 iyo Raid 2, markii laga reebo filimka lagu magacaabo The Bhootni, filimka ugu liita waa, saaxiibyaal. Laakiin waxaa laga yaabaa sheekadiisa haddii macnaha aada loo wada jeclaado filimkan, oo haddii la dhaho hana la geeyo The Bhootni, annaga ma rabno Ajay Devgan iyo wixiisa iyo qotol qaruufkiisa ma rabne, hana la geeyo filimka ruuxaanta iyo shactarada haddii la dhahana, waxaa laga yaabaa in filimkaas uu sare u kac uu sameeyo, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa laleeyahay tiyaatarada aad ayaa loogu yareeyey, maadaama Ajay Devgan oo tiyaatarada uu saaraya, saaxiibayaal. Markaas halkaas ayaa u tegaynaa filimkan lagu magacaabo The Bhootni. Reviewgiisa 3 xidig iyo bar ayaana la siiyey, aad ayaana loo amaanaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, taageerayaasha Prabhas ayagana jahwareer fara badan ayaa haysta. Taageerayaasha bis ma aha, xataa waa directorada oo line upka ninka lagu magacaabo Prabhas, ayaga laftirkooda dhibaato fara badan ayaa haysta. Maxaa yeele dhe nin walba wuxuu ku tashanayaa in filimka hadda uu wado filimka ku xigay inuu asaga oo u sameyn doono, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga directorada ballanqaadyo fara badan oo u sameeyey oona u sheegay inuu filimaanta oo u suubinayo. Haddaba markii directorada laga soo tagay iyo actorka, taageerayaasha Prabhas waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin: "Sanadkan maxaan ku tashanaa? War sanadkan Prabhas maxaan ku tashanaa?" Prabhas ilaa hadda hadal lagama hayo, juuq lagama hayo. Ninka odagan waa nin iska afgaaban, waa nin iska afgaaban. Dhankaas iyo cariga Talyaaniga ayuu iska aaday, nasiino ayuu iska aaday. Sidaa darteed marka hadda waxaa iskugu daba xigo filimka lagu magacaabo The Raja Saab oo shaqadiisa weli hadda aanan la bilaabin oo xoogaa wax yar ay ka dhiman yihiin dhowr dhowr koohees, iyo filimka lagu magacaabo Fauji oo 70% ilaa iyo 80% duuban. Labadaas filim haddii uu soo dhammeyn lahay xataa war baa bixi lahay, laakiin labadii filimna ma uusan dhameynin, bil fasaxana wuu iska qaatay ninkii odagahay. Haddaba taageerayaasha Prabhas waxay leeyihiin: "Annaga cabsida uga weynan haysato waxa ay tahay," ayay leeyihiin, "in uu sanadkan oo bilowdo filimka lagu magacaabo Spirit oo Sandeep Reddy Vanga oo hogaamiyaha uu ka yahay." Taasna waxaa lagu leeyahay waa niyadjabka taageerayaasha Prabhas. Maxaa yeelay taageerayaasha Prabhas waxay rabaan filim oo ay kusoo laabtaan tiyaatarada ayay ay rabaan, saaxiibayaal, maadaama sanadkan 2025-ta wax filan aysan helaynin. Laba miday rabaan: in ay helaan Salaar 2 oo sanadka dambe 2026-da ay daawadaan, ama Kalki 2 ay daawadaan. Labadaas film mid ka mid ah markay daawadaan kadib, wixii kale oo filan oo la sameynayo hala sameeyay taageen. Annaga waxaan rabnaa labadaas qeyb mid ka mid ah inaan daawano, kadib filimada kale Raja Saab iyo Fauji iyo Spirit iyo markaas waxaa rabtiin la imaaday taageen. Marka annaga waxaa noo cad labadaas filim mid ka mid ah in aan daawano sanadka dambe 2026-da. Laakiin siyaa idinla tashanaahe, qarash maa baxsataa? Waamay, raalli ahaada waay. Marka Sandeep Reddy Vanga iyo ninka lagu magacaabo Prabhas ayay bahasha jiq ay ku tahay, saaxiibayaal, oo ilaa iyo hadda waddo saxan labadooda lagama hayo. Keliya The Raja Saab ayaa maalin dhow director Maruti wuxuu gudbiyey, wuxuu soo sheegay in filimkiisa The Raja Saab bisha May oo soo dhici doono. Teaser filimkiisa ku saabsan ayaa la heli doonaa bisha May oo keliya ayuu soo sheegay, laakiinse xilliga iyo taariikhda iyo maalinka ma uusan soo sheegin, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Prabhas taageerayaashiisii dhibkaas ayaa haysta, saaxiibayaal. Adinkana midii idiin roon, adinkana team taageerayaasha Prabhas waa tihiine, bal filimkii idiin roon 2026-da midkayna lakugu soo tuuri lahay bal iisoo sheega, saaxiibayaal, commentiga igula soo wadaaga. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa jirto filmo, waxaa jiro director iyo atoore ee riyadooda ay tahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Mahabharat film lagu magacaabo ayaa jira, saaxiibayaal, oo tafaaful iyo waxyaabaha noocaasa iyo sheeka diimeedka Hindi ay iska leeyihiin. Labadaasna waxaa waaye waa directorka SS Rajamouli Iyo ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Saaxiibayaal, Aamir Khan maalin dhow wuxuu ka dhawaajiyey in uu goordhow uu bilaabi doono qoraalka filimka lagu magacaabo Mahabharata, oo filim dhaqan Hindiyeed ah iyo tafaaful isku jira ah, halka ninka lagu magacaabo SS Rajamoulina ooba maanta uu xaqiijiyaba, maanta wuxuu ka xaqiijiyey shirweynaha wadatashiga dhankaas iyo WAVES oo lagu magacaabo ee lagu qabanaya dhankaas iyo magaalada Mumbai gudaheeda, gaar ahaan caasimadda. Sidaa darteed marka SS Rajamouli ayaa halkaas khudbad ka jeedinaya, wuxuuna sheegay ama uu caddeeyey filimka Mahabharata inay riyadiisa ay tahay oona sameyn doono, saaxiibayaal. Haddaba marka dhibaatada jirto waxa ay tahay, Aamir Khanna wuxuu sheegay asagoo laba qeybaan sameyna ayuu yidhi, Rajamoulina asagoo hal qeybaan sameyna ayuu yidhi. Marka yaa la daawanaa? Filmadii waa isku sheeko, waxa dhan waa isku wada mid, keliya atoorihii iyo directorka unbaa kala duwan ma ahane labada filim waa isku sheeko, haddana laba nin ayaa kala sameynayaan. Marka Hindida annaga mayna waalooyaan waxooda, sheeko sheekooyinkooda iyo waxooda may laba meel ka kala dhigtaan, annaga xataa aan iska fahanno xoogaa wax aan ka fahanay. Laakiin haddeertaan Rajamouli wuxuuba sheegana in saacadaha soo socdo ay warbixin saxan ay kasoo bixi doonto sheekada filimka riyadeeda ay tahay ee lagu magacaabo Mahabharata ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka labadooda waxay kala helaan ayay leeyihin. Kulley ninkii magaalka u haro ayaa dadkana u hari doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka asagana lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, asagana inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan boqolkiisi waa xirtay, waxaa waaye maalintiisii way wacnaatay, 6 maalmood ayuu kusoo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. 106 crore ayuu kusoo xareeyay 6 maalmood filimkaas, saaxiibayaal. Super hit weyn ayuuna noqday filimkan lagu magacaabo Thudarum oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii lixaad filimkan waxaa waaye cag ma dhiginba, 10 crore kama oo soo hoos marin, 10 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Ninkan odaga maalmaha shaqada xataa waa iscelinooya, waa iska baashaaloyaaba. Xataa maanta maalin shaqo waaye iyo maanta maalin heblo waaye ma jirto. Shalay maalin shaqo ayay ahayd, haddana saas ay tahayna 10 crore ayuu soo xareeyay. Filimada la midka ahna 1 crore iyo 2 crore ayay soo xareynayeen, laakiin asaga tobankiisa ayuuba xirtaba. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay lixdiisa maalmood 107 crore ayuu soo xareeyay. 52 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Markii hore waxaa laga rabay 46 crore inuu soo xareeyo shareka, laakiin 46 crore intuu soo xareeyay oo 6.20 crore ku darsaday oo profit faa'iida, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu joogaa enough is enough ayuu joogaa, hit dhammaystiran ayuu joogaa filimka lagu magacaabo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.